Assalaamu calaykum. Marka dhismaha waddan laga hadlayo ama jiritaanka waddan laga hadlayo, waddan aanay siyaasiyiintiisu taladiisa gacanta ku hayn ee xadhkaha siyaasaddiisa laga sooho isaga dibaddiisa, siyaasiyiintiisuna ay yihiin shaqaalaha xadhkaha soo haya laakiin iyagu aan gacanta ku haynin, waxaa hubaala waddankaasi marba marka ka dambeeya jaranjarada horumarka adduunka inuu hoos uga dhacayo, cidna aanu la tartamaynin, adduun aanu waxba la qaybsanaynin. Waxaa hubaala inuu noqonayo waddan dhan oo gebigiisuba cido kale danahooda u adeegaya, si kasta oo isaga loogu muujiyo in dantiisa laga talinayaba. Waxaa hubaala in waddankaas madaxdiisu ay noqonayaan oo qaabilsanayaal, maadaama aanay ahayn kuwa xadhkaha siyaasadda waddankaas soo haya ee guntinta xadhigga ugu sarraysa iyagu gacanta ku haya, xagga hoose sida la doonaba ha loo soo ho'e ee xadhig guntintiisa dibadda laga soo unkay ay iyagu soohitaankiisa qayb ka noqonayaan. Ama si ka dhow haddaynu u nidhaahno, waddan siyaasiyiintiisu ay yihiin u qaabilsanayaal ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ama ka dambeeya iman doona, mid kasta oo waddan gaara meesha u fadhiyo ama waddan gaara uu dhabarka ku hayo, waxaa hubaala waddankaasi inaanu jiritaan rasmiya iyo macno buran midna yeelanayn. Ciwaanka warbixintan u fiirso. Ciwaanka oo qura ayaa sumcad dil iyo karaama dil inoogu filan. Ciwaanka oo qura quursi iyo in ummadaha aynu ka yasannahay inoogu filan. Ciwaanka oo qura ayaa inoogu filan inaynu noqonno tusaalaha siyaasadeed ee ummad faashil ah oo liidata loo soo qaato. Waad ogeydeen berigii ninka Lubnaaniga ahi uu Soomaaliya tusaalaha u soo qaatay ee uu ku tilmaamay xaalka dalkiisu inuu Soomaaliyoobayo, isagoo tilmaamaya fowdada iyo musuqmaasuqa iyo islaynta iyo kala yaaca iyo qaraxyadii ishaysadka waddankeenna ka jira. Waxaa hubaala tusaalaha uu ninkaasi soo qaatay inaynu nahay ummadu qalanta, si kastoo aynu marka tusaalaha uu soo qaatay uga xanaaqnay, oo aniga laftarkaygan aan aad ugaga xanaaqay. Ciwaanka qormadan ayaa muujinaya inaynu u qalanno tusaalahaas iyo tusaalayaal kaleba, iyo xataa kii maalinkii dhoweed laga xanaaqsanaa ee qoladii Turkida ahayd ee soo qaadanaysay ee lahayd hayaalarin Baariis iyo Shaam Soomaali. Khayaalkaygii iyo riyadeedii halkan doonayaana waa Baariis oo kale inaan ku noolaado, waaqicaan ku noolahay laakiin waa Soomaaliya oo kale. Ciwaanka sumcad dilka iyo karaama dhaca ee maqaalkani uu ku bilaabmaya waxa uu yahay: Soomaaliya ma noqonaysaa garoon cusub oo ay ku dheelaan dowladaha Khaliijku? Yaa Allah, Carabtu iyaga ayaa ah garoon caalamiya oo reer galbeedku ay ku dheelaan oo Maraykan uu gacanta ku hayo oo sac Maraykan u irmaan ah. Sacuudigooda ugu weyn ayaa ah sac Maraykanka u irmaan. Kuwaas garoonkooda lagu dheelayo ee iyagaba wax badanaanay gacan ugu jirin ee reer galbeedku ay garwadaan u taliyaan, ayaynu innaguna iyaga u siinahay garoon ay ku dheelaan oo ay ku ciilbaxaan oo awooddooda caalamiga ay ku muujiyaan oo adduunka ay isku baraan inay yihiin kuwa garoonka ka dheela. Yaa Ilaahi. Waxaa qormadan wargeyskana ku bilaabmaya Sacuudiga oo mashaariic mucaawino ah doonayay inuu ka fuliyo Soomaaliya ayaa markii xubnihii uu soo diray ee mashruuca siday soo gaadheen lagu soo dhoweeyey jaas, qoobka ciyaar, durbaano, farxad, damaashaad lagu soo dhoweeyey, iyadoo loo riyaaqayo mucaawinada uu sido, ama haddii aanu af Soomaali saxa isugu sheegno dhadhamada yar ee uu sido, iyadoo dowladdeena iyo madaxdeennu ay kala cidhiidhsanayaan ayaa Sacuudiga loo hinqaday oo fadhiga la xijin waayey oo sidaa loo soo dhoweeyey, durbaano iyo damaashaad lagu soo dhoweeyey. Waxuu maqaalkani tilmaamayaa in dowladaha Khaliijka ee iyagu ah garoonka reer galbeedku ku dheelaa ay ku dadaalayaan inay baallaha kula kala baxaan oo ay isku fidiyaan oo ay gacan ku-haynta Soomaaliya ay gacanta ku dhigayaan sii weyneeyaan oo waddanka Soomaaliyeed ay isku faafiyaan. Madaxda ayaaba muujiyey xataa sida maqaalkan uu dhigayo inay si saayida ugu baahan yihiin in dalalka Khaliijka ee shidaalka lihi, dhadhamadiiba halkaa ku jirta hadda u fiirso, in dalalka Khaliijka ee shidaalka lihi ay dalkooda ku soo bataan. Waa kaalayanna cuna oo af kale ah, kaalayanna yeesha oo luuqad kale ah weeyaan. Sida wargeyskana dhigayo, maamulaha siyaasadda iyo qorshaynta ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, Cabdifataax Maxamed, ayaa wargeyska France Press siiyey warbixin mucdeed iyo gunaanadkeedu uu ahaa in ay daldhis wadaan waddanka oo intaasoo sano burbursanaa, 30 sano burbursanaa, inay daldhis ku wadaan, dib inay u dhisaan, Sacuudigana ay wax badan inuu u sameeyo ka doonayaan, inuu Sacuudigu aad gacmaha ula soo galo, inuu daldhiska kala shaqeeyo, waxyaaba noocaas ay ka doonayaan. Waxa uu ninkaasi hadalkaa leeyahay laga soo xiganayo iyada oo aynu ognahay Carabtu inay dagaal kula jiraan Soomaaliya, oo weliba aanay Soomaaliya dagaalka kula jirin ee Soomaaliya khayraadkeeda iyo macdanaheeda iyo shidaalkeeda ay dagaal kula jiraan, oo dhanna ay macdanaheenna si daahira iyo si dadbanba uga gurtaan, dhanka kalena ay dagaal adag kula jiraan in Soomaaliya aanay noqonin waddan shidaal la soo baxa oo ganacsiga shidaalka iyaga la qaybsada. Haddii ay dhacdo maalinuun ay Soomaaliya shidaal la soo baxaysana ay iyagu gacanta ku hayaan, oo halka iyaga kuwada reer galbeed iyo Maraykan ay dhuranayaan, iyaguna ka Soomaaliya ay dhurtaan. Qof kastoo siyaasadda gacanta kula jira ama istaraatiijiyadaha caalamiga fahansani wuu ka dharagsan yahay Carabtu siday ugu hayaan isha mawduuca la xidhiidha shidaalkeenna iyo gaaskeenna iyo waxyaabaha inoo kaydsan, taas oo ina baraysa mar kasta oo Carabtu ay gacan musaacado iyo taageero kuu soo fidiyaan inay shan gacmood oo kale lugaha intay kugu qabtaan hoos kugula degayaan.
Laakiin gacanta lagu soo fidinaya ay tahay muunadda guud iyo iska ilaalinta uun. Badiba hay'adaha musaacadaadka iyo taageerada isku tilmaamay ee dhanka Carabta inagaga yimaada, ha ahaadaan kuwa mucaawano khayriya wada sida ay badanka sheegtaan, ama ha ahaadaan kuwa iskaashi dawliya wada, ee ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo soo diraa waa sahamin, inay saykolojiyadda Soomaalida sahamiyaan, deegaanada Soomaalidu siday u kala yaalyaalaan inay sahamiyaan, maamul goboleedyadan marba in mid gaara si loola heshiiyo inay sahamiyaan, iyo sidoo kale macdanaha iyo shidaalka Soomaaliyeed inay sahamiyaan. Maadaama oo ciidamadan Afrikaanta ahi ay waddanka ka baxayaan 2024-ka sida la saadaalinayo, muuqaalkii ninkan inoogu horreeyena aynu ku tilmaannay inay suuro tahay waddamadan aynu ku biirnay ee East African Community inay ciidan kale keenaan oo meesha labada ciidanuun ay isbedelaan ee Soomaaliya aanay wax kale iska bedelin. Waxaa sidoo kale warbixintani ay muujinaysaa in Soomaaliya ay ka doonayso ama ka dalbanayso Carabta, dowladaha Khaliijka, inay u tababaraan 22,000 oo askari oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu wasaayoonayo. Waaba tallaabo wacan hadday ciidan inoo soo tababarayaan, laakiin talow ciidanka 22-ka kun ee inoo soo tababarayaan imise danood ayay nagaga dhammaysanayaan? Gacantaasa inay ciidan inoo tababaraan ee ay inoo fidinayaan imise gacmood oo kale ayay lugahayna qabanayaan oo ay hoos inoola degayaan? Allahu aclam. Laakiin haddana waa tallaabo soo dhoweyn mudan marba haddii ciidan aynu inagu leenahay ay soo tababarayaan, halkii sida laynooga bartay aynu iyaga ciidan ka dalban lahayn. Maadaama sidoo kale Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii hubka, sida ay warbixintani tilmaamayso, la soo degista hubka ee dowladda Soomaaliya ay hubka la soo degayso waxa ay caawimooyin kaga dalbanaysaa dowladaha Khaliijka. Taasina iyaduna waa tallaabo kale oo macquula marka siyaasad loo eego, waddan burbursanna inaynu nahay. Dhanka kale, waa run inaynaan lahayn awood aynu badaheenna ku ilaashanno, awood aynu waddankeenna xuduudihiisa iyo badihiisa ku ilaalinno, laakiin ilaa goorma ayaynu ajaanib ku tiirsanaanaynaa? Su'aasha ay tahay madaxda Soomaaliyeed inay isweydiiyaan, road map iyo istaraatiijiyad la raaco oo muddaysan oo xilliyeysan oo loo howlgalo sida xilligeeda lagu soo afjari lahaana ay ka sameeyaan, waa su'aasha ah: ilaa goorma ayaynu ajaanib ku tiirsanaanaynaa, ama mucaawinadooda iyo taakuladooda aynu ku tiirsanaanaynaa, ama ciidamadooda aynu ku tiirsanaanaynaa? Waa su'aal u baahan laba khad oo waaweyn inta la hoos dhigo in qorshe istaraatiijiyadeed oo siyaasadeed laga diyaariyo, oo weliba aanu noqon mid xukuumadeed ee uu noqdo mid dowladeed, oo xukuumaddan wadda markay ka tagto ee xukuumad kale ay timaado ay halkaa ka sii wado. Waynu u baahannahay ilaalada Turkiga, in badaheenna uu ilaaliyo waynu u baahannahay, laakiin ma qorshaysan tahay in aynu kula heshiino Turkiga laftarkiisa inuu inoo tababaro ciidan badeed oo isagu ku filan badihiisa inuu ilaaliyo, Turkiguna uu intaa kusiisimo u noqdo, si hadhow aynu badaheenna inagu ugu fillaanno? Waa su'aal hortaale heshiiska usbuucan lala gaadhay dalka Turkiga. Sida warbixintan ay dhigayso, way diideen dalalka kale ee ay Soomaaliya ka dalbatay inay badaheeda u ilaaliyaan marka Turkiga laga reebo, maadaama oo Soomaaliya baddeedu ay tahay kudaafad istaraatiijiya oo qashinada caalamiga ah lagu qubo, mararka qaarna ay tahay suuq madow oo laga ganacsado oo kalluumadeeda iyo macdanaheeda laga gurto. Dowladina ma aanay doonayn inay buuqaas iyo rabashkaas dhex gasho oo ay dowladaha waaweyn isjiidhaan, ee Turkiga oo qura ayaa aqbalay. Sidoo kale, yaa inoo damaanad qaadaya Turkiga laftarkiisu, isaga laftarkiisu inaanu ina boobaynin? Mid ka mid a badiba shacabka Soomaaliyeed hadallada isku qanciyaan ayaa ah: Turkigu waa waddan muslina, waa waddan islaam ahoo diintu ayna walaalaysay. Siyaasadda marka la joogo, siyaasadda weliba maanta adduunka ka shaqaysa, islaam iyo islaam la'aani ma jiraan. Carabta iyo Sacuudiguba waa islaam, waaba kuwii Makiya Madiine ku yaaleen. Laakiin adduunka siyaasadihiisa waxaa ka shaqeeya wax la yidhaahdo dano. Hadba danta lagaa leeyahay intay la eg tahay ayuunbaana lagu soo joogsanayaa. Yaa inoo damaanad qaadaya in Turkigu badaha Soomaaliyeed intuu ka xigtaysto cidihii kale ee qashinka ku daadinayey, ee kalluunka ka guranayay, ee macdanaha ka guranayay intuu ka xigtaysto, isaga laftarkiisu uu tallaabooyinkaa qaadayo? Waa su'aal iyaduna heshiiskan u dambeeyey saaran. Dhinaca kale, wargeyska Soomaaliya Aljadiid ayaa isaguna tilmaamaya inuu qaabilsanaha Shiinaha ee Qaramada Midoobay uu soo jeediyey hadal ah: maadaama Soomaaliya dib u dhis ay ku jirto, Soomaaliya maadaama dib ay isu dhisayso, waddan dib u dhismaya ay tahay, in la taageero oo la taakuleeyo oo wax walba la isku garab taago si ay cagaheeda isugu taagto. Ilaa goorma ayaynu dawarsi siyaasadeed ku jiraynaa? Waa run in Soomaaliya 40 sano oo burbur ah kadib ay hadda un lugaheeda isku taagtay, laakiin ma inoo qorshaysan tahay oo istaraatiijiyadi ma inooga dejisan tahay oo meel ma taallaa su'aal ah: ilaa iyo goorma ayaynu xaaladdan ku jiraynaa? Haddii xukuumaddii hore ee Xasan Sheekh ay sidaa soo waday, xukuumaddii ku xigtay ee Farmaajona ay sidaa soo waday, oo labaduba ay waddamo ajaaniba danaha dalka u daba fadhiisanayeen, xukuumadda Xasan Sheekh markan kale ee ay soo noqotayna ay weli sidii sii wado, ilaa iyo muddo intee leeg ayaa inoo qorshaysan inaynu xaaladdaa ku sii jirno? Si istaraatiijiya oo siyaasadaysan ma inoogu qorshaysan tahay inta sano ee ay inagu qaadanayso inaynu cid kale uun ku tiirsanaanno, inaynu cid kale uun wax ka sugno, dhaqaale ka sugno, arrin ka sugno, adduun ka sugno, ilaale ka sugno, baddeenna aynu dawarinno cid inoo ilaalisa, hub cid inoo gaday inaynu dawarinno? Ilaa iyo goorma ayaynu xaaladda noocaasa ku jiraynaa, innaga oo og Waddanna inaanu ku hana qaadin oo aanu meel ku gaadhin musaacado iyo caawimo dibadda kaga timaada, ee waddan weliba gudihiisa wuxuu ka qabsado uu caalamka wax kula qaybsado. Baadilka siyaasadeed ayuu waddanka Soomaaliyeed guud ahaantiisa caalamka kaga jiraa. Heerkaa loo dawarinaya in la taageeruu kaga jiraa. Heerkaa Carabta oo iyagu ah garoonka Maraykan iyo reer galbeed ay innaga garoonka cusub inaga dhiganayaan ayay Soomaaliya ku jirtaa. Ma garanayo qofka Soomaaliga ah isagoo bahdilkaa siyaasadeed adduunka kaga jira, isagoo adduunka tusaalayaasha lasoo qaadanaya ah, haddana uu karaamada iyo laandheerinimada iyo qabiilka iyo inuu meel ka soo jeedo ku faanayo. Ma garanayo faankaas iyo waaqic aynu ku noolahay siday isula jaan qaadayaan. Wasalaamu calaykum.